Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeyay kamaldaariga maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaarada weyn ku saabsan arrimihii ugu dambeeyay xaaladaha kala iibsiga kooxda kubadda cagta Arsenal, xaaladii ugu dambeeyay kooxda Chelsea, xaaladii ugu dambeeyay kooxda Manchester United iyo warar kaloo xiiso badan oo kala iibsiga ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaa. War saaxiibayaal, idinkuna noo cumado subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like-tan iska dirkaan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warwar salaam ya asxaabtahay, bal ciyaarihii baanu kabtii karita ka dhigaynaa maanta. Haddana ma jiraan wax ciyaaro waaweyn, still ciyaaro saaxiibtinimo oo waaweyn waxay imaan doonaan wixii ka dambeeya maanta. Adiga wixii horta 20 lagu galo ciyaari ugu shubsanaa baa dhacaya. 20 meeshii lagu galana Agosta baad ujeedaa. Agosta waa markay ciyaaruhu bilaabanayeenba, marka siisa kuwa soo laabanayo oo 4 isbuuc kaliya ka harsan in la baaso Premier League. Marka ciyaaruhu hadduu ku hayo week baa ka harsan inuu baasmo koobkii gabdhaha dunida oo 20-ka bisha buu baasmayaa, kuwaasna waa lagu sii meel gaaraya iyo kuwii saaxiibtinimada ya. Marka waa ka ciyaaraha waxaa ugu weyn Arsenal maanta waa maalinteedii baa le runtii ay Rice ku dhawaaqi lahaayeen. Maya, intaan kadib ma la sii wadayo. Maanta waa maalintii Declan Rice, maxaa yeelay Arsenal beriyo Axad bay baxayaan. Marka maanta ayaa heshiiskiisa la gowgeynayaa. Xataa xalay waqti dambe waxaan arkayay West Ham oo warqadii mataqaanaa ama documentigii ugu wareegayay kooxda Arsenal Rice saxiixday baan arkay runtii. Marka maanta waa maalintii Declan Rice ee Arsenal ay soo bandhigi lahayd. Wax buuq, dood, dacwo oo ka taga ma laha ninka. Marka berina waxaa la rajeynaya isaga iyo ninka shalay la wareegay ee Timber inay la safraan kooxda Gunners oo ay Mareykanka la aadaan, halkaasoo ciyaaro shuba Manchester ay ku jirto, Barcelona ay ku jirto, nimanku ay kula soo ciyaarayaan. Marka Declan waa maalintiisii maanta, lambarkiisii, soo bandhigidiisii, wixiisi baad maqli doontaano. Intaanba intaan duubayo yaanu iga dabimaan. Marka suuqa furan mugto waan cabsadaa oo hal mid baan nacayo, waxaan diidaa markaan hadlo oo aan leeyahay hebel waa dhow yahay, waa dhow yahay, baa markii warkii uu ii gali rabo oo aan qoraal ku qori rabo, soo daabici rabo, ayaa waxaa lasoo leeyahay marka yaa ninkii waa wareegay, madaxa madaxa ku jabaya. Laakiin xitaa still waa jeclahay haddii warkii aan iri goor dhow aan dhahayay yaa markaan editing gareynaya xataa aan arko waa rasmi, sidaa shiloo kale Timber oo kale. Timber weli dhawaaqitaankiisu maanu haysan, laakiin in lagu dhawaaqo waxaan ogaa, laakiin waqtigii kumaanu beegmin. Markaan duubtay oo editingka watay baan arkay Timber oo wareegay. Kadib wax yar baan goon u duubtay, waanu ku daba daray. Marka yaa suuq markuu furan yahay waxba isbedelaya, laakiin idinku fahmi mar runtii wararkan goor uu duubtay, warkan waa ka dambeeyey runtii. Yaa waa ka marka Rice waa maalintiisiyo waa ka xilli Timber saacad ugu dambeeyay kooxdiisii Ajax ay macsalaameysay. Maxay ku macsalaameyn mataqaanaa? Muuqaal isagoo dhahay Arsenal baan ku biirayaa mustaqbalka. Asagoo canug yara ayay saadaashiisii ka qaadeen Timber, asagoo canug yara oo akademiyad Ajax ka soo baxay bay Ajax hadda ka hor wareysatay oo ay yidhaahdeen mustaqbalka halkeed rajeynaysaa. Markaas buu sii saadaaliyey in wiilkan u dambeyn doono ku biiridda kooxda Arsenal. Waa ninka shalay ay ku qaadatay Arsenal lacag dhan 40 milyan oo ay soo bandhigeen. Marka Ajax macsalaameynta wiilkan akademiyadooda ka soo baxay waxa ay ku macsalaameeyeen muuqaal isagoo sii saadalinaya isagoo canug yar inuu Gunners maalin u ciyaari doono. Markaas waxaa la yidhi su-aal ahayd: 5 sana hadda soo aadan Timberow halkee baad laga yaabaa inaad ka ciyaarto? Waxa uu yidhi laga yaaba tiimka weyne Ajax ama inay noqoto Spain ama inay noqoto Ingiriis inaan aado. Yaa waad ogtihiin buri mar walba anigu yaa mar walba waxaan ahay Arsenal taageeraheeda baan ahay wuri micnaha Ingiriis ama Spain ama Arsenal oo aan fan u ahay wuri micnaha runtii. Marka waana dhacday, waa kayo Arsenal buu iminka ku biiray runtii oo saacadii ugu dambeeyay soo bandhigtay. Marka isaga iyo Rice Maraykan bay Arsenal ula duulayaan oo saacadaha soo aadana waa Rice. Waa ka xilli Ajax saacad ugu dambeeyay, maadaama Ajax ay sugan hayoba aan isaga daba daray. Dusan Tadic baa Arsenal ka baxay Ajax, 5 sano uu kooxda joogay, ma ilaabi kartid. 2089-kii Champions League waxay ka dhigeen wiilashii Ajax khatarta badnaa, isaguna uu ka dhaliyay goal fantastic Real Madrid ee Champions League 19-kii wacdareeyay ee xataa finalka ku dhawaaday yaa ee semi finalku gaaray. Badankoodu maanta waa tageen. Ya waxaa laga yaabaa midkan Tagliafico ya kaasu mooyaane wixii kale bal fiiri, badankoodu ma joogaan maanta, tiimku way ka tageen. Bacdaa waa kaas Onana, Tadic hadduu baxay, Van de Beek oo kale, kii hadda Bayern Munich buu joogaa kaasu, kan waa Ziyech, waa De Jong, waa ka wixii dhan, kan waa kii Barcelonista ahaa, kan waa Nariski ya. Marka Ajax raggii la jabhadeeyay maanta wax badan kama joogaan runtii. Waa ka Tadic wuu ka tagayaa kooxda Ajax, 241 ciyaar wuu ciyaaray, 105 wuu u dhaliyay, 112 wuu caawiyey. Waa ka wararka ugu dambeeyay kooxda Manchester, Andre Onana waxaa leeyahay isna reer Manchester waxaa leeyahay gacalka iska boobina.
Bacdaa waa idin imaanaya, yacni idinkabaa uun mataqaana yacni dhararaya mooyaan rirfaanayo ninkan inuu idin imaanayo dood kama taagna baa laleeyahay runtii. Kana waa wiil hore oo kooxda kubadda cagta ay kasoo ciyaari jirayo yaa Onana ninka la yidhaahdo. Waxaa leeyahay wax dagaal, buuq, lacag oo u dhexay Inter ma jiraan. Kaliya waxaa dhin baa leeyahay runtii in heshiiska la approve gareeyo oo la ansixiyo, ciyaartoy halkaan yimaado. Manchester United iyo Inter Milan waxay wada hadleen Jimcihii, wax walbana waa la isku raacay. Waa 50 milyan plus 5 oo dib laga dhiibayo. Waxa weeyaan ciyaartoy wuxuu noqonayaa Manchester United saacadaha soo aadan ninka la yihahdo Andre Onana, xilli Inter laba gool haya kale ay qaadanayso maadaama Handanovic uu xitaa kooxda ka baxayo. Sidoo kale Manchester waxaa warkeedu ka cusub maanta oo sheegaya in goolhaye kalena ay qaadanayaan. Waa goolhaye Jabaneska, waa wiilkan ku yiri cunugan oo Jaban oo saan oo umadooma jire, cunuga amuu cidaynaya aan soo ogaaday cunugan cidayn inuu yahay oo nin Afrikaan habarta Jaban uu ka dhalay yaa. Haddaba ninka la yihahdo Zion Suzuki isna waxaa la sheegay Manchester ka shaqeyn heshiiskiisa, waa inan Yabaneysa. Waxay Manchester ninkan u arkayaan ama ay qayb ka dhigayaan saddexda gool haye ee siisa ka soo aadan goolka Manchester ku tartami doona. Hadduu number one noqdo Onana, kan labaad uu noqdo Dean Henderson. Walow Henderson markasta uu didi jiray gool haya labaad, Degay buu kooxda ugu tagay. Wuxuu sababta hadda kor uu kooxda ugu tagay waxay ahaydba anigu Degay ka duma gali wuri macnaha. Marka ama kana gool haya labaad noqonaya kaas hadduu diido runtii. Marka waa ka marka Red Devil ninkan arkiis way ka shaqeynayaan. Taa waa taa. Nimankii xoogga badnaa ee lacagta haystay ee PSG na waxaa la sheegay in Bayern Munich kula tartamaya ninkii Harry Kane ahaa, oo xataa waxaa la sheegay Manchester xataa inay iskeeni doonto haddii ay ogaadaan in Harry aan heshiiska cusboonaysiinin oo isku dayi doono intii karaankooda ah. Xagga dambe free buu ninkan ku baxaya, xataa haddii ay noqoto xagga dambe free inuu ku baxayo Kane, waxaa loo badan inuu Manchester ku biri doono. Laakiin iminka PSG waxay doonaysaa inay ninkan kula tartamaan Bayern Munich. Waxaa la sheegay in madax ka socda kooxda Faransiiska ay la kulmeen ninka Dani Levy. Marka Levy xarash buu hayaa Bayern Munich, maalin bay Harry Kane hoos kala hadleen oo markii inuu ku adkeeyo rabay. Waxaa laga yaabaa inuu xataa PSG ka tuuro ninkan, walow uu rabo inuu ninkaas sii hayo, laakiin haddii suurtagal noqon, Luis Enrique ayaa doonaya baa leeyahay inuu ninkan weerarkiisa ugu adkeeyo Mbappe oo xagga dambena kooxda ka bixi kara. Marco Sensi iyo Manuel Ugarte rag kale uu la wareegay, maadaama PSG sidoo kale Messi uu ka tagay, ay u doonayaan baa leeyahay Harry Kane inay seasonkan weerarkooda ku adkeeyaan. Marka Harry nimankii xoog weynaa PSG baa tartankiisa soo galay baa leeyahay. Taa wata. Halka Vlahovic la sheegay still bartilmaameed inuu yahay kooxda Chelsea ee Mauricio Pochettino macallin ku noqday. Waa ninka Serbiyaanka 14 gool xagga lasoo dhaafay xajiista u dhaliyay runtii. Pochettino wuxuu rabaa weerarkiisa inuu iska adkeeyo xagga lasoo dhaafay Chelsea. Gool dhalintu ayaa aad ay ugu galab galab ahayd ya, walow wararku qaarna ay leeyihiin liiska Vlahovic kuma jiro Bojo ee uu doonayo, halka wararku qaarna ay leeyihiin Juventus ayaa weli aada u xiiseynaysa la wareegada Romelu Lukaku. Inter dalabkeedu weli ma qancinayo kooxda Chelsea. Juventus tartanka way soo gashay, balse waxaa leeyahay ninka la yidhaahdo Romelu Lukaku ya waxaa la sheegayaa in Juventus ay qaadan doonto. Waa laakiin Juventus markay iibiso Vlahovic lacagtay ka helaan bay ninkan u adeegsan doonaan. Taana waa taa. Steven Gerrard waxa uu durba qayb ka noqday macallimiinta ugu mushaaraadka badan kamaldaariga waqtigan, isagoo goor unba Bologna ka fariistay, tababar Rangers usoo noqday, Ingiriiska yimaada, Aston Villa ku fashilmay. Haddana maanta waxaa la siiyey lacag mid kamid ah mushaaraadka ugu badan macallin la siiyey Bologna baa la siiyey runtii. Carabta markuu aaday ninka Carab muxuu aaday mataqaanaa? Jawaan lacag baa loo soo bandhigay mushaarada. Hadda mushaarka halkaa laga siinay wuxuu noqonayaa 15 milyan sanadkii. Xataa macallimiin waaweyn oo Bologna wax badan kusoo jiray manu qaadan mana qaataan iminka mushaarkan. Haddaba Gerrard iminka wuxuu yaabaa leeyahay shanta tababare ee ugu mushaarka badan dunida ayuu ku jiraa. Number one yaha mataqaanaa Diego Simeone, ninka dagaalowga ah ee jabhadda wata, jabhadda Atletico Madrid, feerka iyo farlaabka iyo riidkaarka iyo dagaalka wada, nimanka askari askartiisa wada, waa askari isaga inuu askar uu ka dhigay, waa dagaalamayaan. Ninkaas waa ninka ugu mushaarka badan Bologna ka wara sanadkii, 30 milyan buu Atletico ka qaataa Simeone. Saasuuna xaalkiisa yahay, walow marka qaar ay tartamaan, laakiin sanadan dambe ash ma ahan. Guardiola ayaa tababaraha labaad ugu mushaarka badan, 20 milyan buu sanadkii ka qaataa Man City. Jurgen Klopp 16 milyan, waa ninka saddexaad. Steven Gerrard waa kan afraad, 15 milyan itifaaq buu ka qaataa Carabta. Allegri baa ku xiga 11 milyan, waxaa ku xiga Thomas Tuchel 10 milyan, Pochettino 10 milyan oo Chelsea, Ancelotti 9 milyan, Ten Hag Man United 9 milyan, Simone Inzaghi 8 milyan, Arteta 8 milyan, Mourinho 8 milyan Roma ah. Marka tababarayaasha ugu mushaaraadka badan buu iminkuba Gerrard meel fiican ka yimaada. Marka Carabtu waxay kaa dhigayaan number one, waxay kaa dhigayaan kuwa ugu mushaaraadka badan banooniga kaa dhigayaan. Bal fiir iminka Cristiano Ronaldo saacadii ugu dambeeyay World Guinness Record waxaa lagu soo qoray, waa nimanka mucjisooyinka dunida buugga lagu qoray, waxaa lagu soo qoray Ronaldo inuu iminku yahay cayaaryahanka sanadka ugu mushaaraadka badan. Waxay leeyihiin rikoorka uu sameeyey oo mucjisada ku galay bay leeyihiin runtii. Waa ninka saacadii ugu dambeeyay, waa ninka ugu mushaaraadka badan sportiga oo dhan weeyaan sanadkii.
Waxay intaas ku timaaday in Ronaldo Carabtu Nasr aadayo, 103 milyan, 103 milyan sanadkii la siinayo. Shalayna waxaad arkay saacad ugu dambeeyay, waxaa la arkay isagoo daawanaya cayaar ay maxaa ridayay yacni Al Nasr ku ciyaarayaan waddankiisa Portugal oo ay isugu diyaarinayaan. Ya halkaasna waxay ku kulmeen ninkii dhowaan kooxda kusoo biiray, Brozovic, oo ka yimaaday kooxda Nerazzurri. Marka waa ka odagii isagu ma ciyaarayn, wuxuu yidhi: "Anigu ciyaaraha saxtuun ha igu dilin, oday weyn baan ahay, yaa dhiigayga dhacaankii hasii shoonina." Midda kale, Carabtu weli still rag kale ayaa loo sii qaadanayaa. Fabinho iyo saacad ugu dambeeyay Henderson baa laga hadlayay oo laba kooxood oo Carabeed inay doonayaan. Liverpool waa yaabtan, waa yaaban tahay oo sanadkii hore goor ay ka tageen Naby Keita, sanadkan Chamberlain iyo Milner ayaa haddana labadan ay ka tagi karaan. Still ciyaartoy City way jiraan, Mahrez iyo Bernardo ayna ku jira. Carabtu waa laga yaaban yahay. Kadib toddobaadkan waxaa iska socda buuq ka taagan, rag badan baa fardibaxaya oo hadlaya. Waxaan arkayay saacadii ugu dambeeyey, waa tuu Dele Alli yiri: "Canug yar waxaan ahaa 6 sano jirkiisii yaa Africa dib loogu celiyay disciplineka, inuu yacni aadaabta soo barto, dhaqankii uu soo barto. Kadib Ingiriiska marka lagu soo celiyay, drugs baan wareejin jiray," uu leeyahay, runtii gadi jiray, kaniini baan ku hurdi jiray uu habeenkii. 40 jirkii ciyaar waa ka fariisan rabay. Hooyaday alcoholic bay ahayd buu yiri, dhibaatooyin badan baan soo marurin, taasoo garab lagu siiyey. Haddana sidoo kale waa ninka saacad ugu dambeeyay tababarka Everton kusoo laabtay, waxa uu doonaya waayihiisa dib u badbaadiyo uu doonayaa. Haddana waxaa saacad ugu dambeeyay la arkay Kalvin Phillips oo Manchester u ciyaara, isna wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa aabihiis inuu xabsiga ka soo baxo oo isagu daawado. Ninkan ayaa sheegay aabihii inuu muddo dheer xabsi ku jiro, 12 sano xabsina lagu xukumay. Marka wuxuu leeyahay: "Waxaan ka xumay," uu leeyahay, "bandhigayga iyo waayeyga fiican aan ku jiro, walow sinsa kala soo dhaafaan Man City kulan badan u ciyaarin, haddana saddex League Cup ayuu la qaadayo." Wuxuu yidhi: "Aabay waa jeclaan lahaa inuu xabsiga ka soo baxo 12 sano lagu xukumayo, anigu i daawado waan jeclaan lahaa," buu leeyahay. Kan waa nin kaloo dhibaato sheeganayo dhahaya yaa anugu dhibtaaba hays. Marka ciyaartoyga ayaantan fardibax bay hayaanoo taa wataa 13 sana uu cajuusta joogana. Bonucci toddobaadkan waa la fasaxay. Bonucci wuxuu dareemayaa inaan lala dhaqmin sidii loola dhaqmay lajanadii kooxda cajuusta soo maray, sida maxaa dhahday Buffon, Barzagli iyo Chiellini, kuwaas oo iyagu doortay xilliga Juventus ka baxayaan. Ya asagaas wuxuu rabay Bonucci inuu sanad kale joogo Juventus uu rabay, kadibna ciyaaruhu ka fariisto, doorashadiisaas ay ahayd, laakiin looma yeelin. Waxaa leeyahay hadda kooxda ka bax baa la yidhi ninka. Laakiin Barzagli iyo Buffon iyo Chiellini raggaas xilliga Juventus ka baxayeen goor ay sii sheegayeen, waxay dhahayeen: "Sanadka soo socdo ayaan idinka tegaynaya." Haye, lajinaatiin baa leeyahay, xilliga rabtaan kooxda ka baxa, waa idin fasaxeen, idinkuma adkeynayno, horteedna idinma raacdayn, idinku heshiiskiina idin dhamaan idinma raacdayna la dhihi jiro, idinka loo go-aankiina gaara, ilaa waad noo soo shaqayseene. Laakiin ninkan wuxuu raggaas kaga duwan taqaan, ninkan mar ayuu kooxda ka tagay oo uu ku biiray AC Milan, walow dib usoo laabtay. Ya marka ninkan wuxuu dareemay inaan la dhaqmin sida lajanadii hore kooxdu soo maray. Pulisicna waa kaayo, jamaahiirta Milan yaa jeceyl badan bay siinayaan, waaweynkay ka dhigayaan ninkii dhaawaclaha isbitaaleyga ahaa. Hal arka un isagoo ciyaaraya. Ya waa kay todobaadkan uu ku biiray, lambarkii Ibrahimovic ee waxaa la siiyey 11aad baa la siiyey. Taqaana Christian Pulisic bay ku waalan yihiin oo runtii waa ka xilli. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport ay xaqiijisay Milan inay haddana wadal kula jirto Danjuma oo amaah inay ku qaataan doonayaan. Waxaa kaloo jira ciyaaraha ciyaartooyga maxaa la yidhahayay Pogba iyo rag kale uu ku jiro Grealish, Ferdinand iyo kuwo kale ayaa yacni u hambalyeeyey ninka la yidhaahdo Benjamin Mendy kadib markii uu ka badbaaday kufsi lagu haystay muddo dheer. Ilaa iyo sideed kufsi ayaa ninka lagu haystay oo saddexdii sana lasoo dhaafay maxkamad ka dawareegayay. Ugu dambeyntii waxaa la ogaaday inaan ninkan wax kufsi ku kicin, waxaana markuu shalay maxkamadda kasoo baxay uu ku dhawaaqay ereyga ah "Alxamdulilah", ilan buuq iyo rabshad wasaq dhiiqo ayuu ka baxay oo jirkiisii lagu halay runtii, oo yacni la lahaa ninkanu waxbuu kufsaday runtii. Waa ka marka ninkan Pogba iyo ninkan saaxiib dhow yihiin runtii. Markuu telefoonku ka wacay kadib screenshot ka soo qaaday wadahadalkoodii, uu leeyahay yacni saaxiib, wuxuu leeyahay guul, yacni mataqaanaa kadib markaad ka farxlatay buu leeyahay. Ya telefoonu ka wacay runtii. Rag kaloo badan baa iyana ninka u hambaliyey maalinta uu ka badbaaday. Ya asana waa ka Ilaahay u mahad celiyay runtii oo ya dhiiqadii iska dhaqay runtii. Warku weyse ciyaaruhu wuxuu yahay maanta dhanka amooruhu haddaan eegno, waxaa la yidhi bun haddii la waayo bedelkiisa Piqué hadday waraawu ku kacayaa. Piqué Shakira watuu ka tagay, ya 11 sanay wada joogeen, gabar kaluu ka raacay, ya oo isagu da ahaan ka yar, iyana hadda wiil iyo isagu iyana waxay raacaysaa Shakira wiil iyadu da ahaan 13 sano ay ka weyn tahay runtii. Ya marka waxay leedahay markaan ma biikaynaye, waan Jimmy Butleraynayaa, oo inan yaroo basketballka ciyaaraba gabadhii baryahan lala xiriirinayaayo la amooreynaysaa. Waxaa la leeyahay Shakira iyo Jimmy Butler iminku waa wiil ina Maraykan oo laakiin cidahayna madow ah.
Way wada shukaansanayaan baa lay runtii, amoora ka dhexeeya. Waa gabadhu yaa afkeedii waa isku qabalaada riyo, waa tuu maanta mar kastaba ka dhoola cadaysiinayaba oo yaa u baahan Gerard Piqué afka maanta dhan afka iskuma qabanaysa gabadhii dhan ka dhoola cadaysiinaysa, ka dhoola cadaysiinaya, ka khusuusiinaya, way agjoogiisu way ku degsanaysaa baa leeyahay gabadha Shakira oo baryaham madax xanuun ilmihii bay lasoo wada kasoo wadatay ninkii Maraykanka joogtaayo. Waxay tiri aniga Piqué un fadhina waa soo haystay labadoo beri hees kusoo gagantay tiri nin doqon way tiri Piqué, maxaa yeelay yaa saacad kaasi yaa kaasi ayuu doortay, Rolex buu ka tagay. Saacad Rolex waa ninka saacad kaazidii oo dadka hore xiran jireen ka doortay weeyaan bay tiri macnaha. Asna wuxuu yidhi taasaan buu ku haystaa wuri macnaha, asna waa nin dhib badane. Marka imika waxaa soo baxaya warar sheegaya in waa cusub ay gabadhu gashay odagaa ninkaa dhirirka badan ay shukaansanayso. Yaa waa Shakira 46 sano jir weeyaan, 13 sano wiilkan uu ka weyn tahay oo asna ah 33 sano jir ah. Ciyaarihiis xataa way daawataa baa leeyahay gabadhu, wiilku way la dhacsan tahay. Marka waa wanaag iyo farxad bay ku dareemaysaa baa leeyahay ninka agjoogiisa. Dhowr mar bayna casho wada aadeen baa leeyahay runtii oo shukaansiya. Marka ilaa hadda labadooda midna manu xaqiijin baa leeyahay xiriirka jira, balse warbaahinta u afka dheer badanidu baa xaqiijinaya in Shakira 11 sano oo ay Piqué la joogtay u dhashay dhowrka caruur meesha dhooban. Yaa ugu dambeyntii waxay diyaar u tahay wiilkaa madoobe cidahayna yaa inuu la jibaal fashto oo ay ilmo u fadhiso. Nabadgelyo.